In ka badan 200 oo ka mid a ergooyinka ka qaybgalayay shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb oo soo gaaray caasimadda, waxaa qaybtooda ugu horreysa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey xubnaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, iyagoo intaasi kadibna gudaha magaalada kula kulmay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa soo dhoweeyey ergadan.
Farxad weyn bay noo tahay maanta. Waxaa waaye kooxdii ugu horraysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhowaada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana, farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay, oo ilaa maanta ilaa galabta ayay aad u imaan doonaan dhammaantood in badanoo ka mida beelahaas. Marka waa soo dhowaynaynaa insha Allahu, soo dhowaada.
Dadka dham dad walaalaa waaye, kala beelbeel maa, waa walaalo, waa mid ayaka dham intay isu soo hiloobeen isu imaanahaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, guul ku soo dhowaada, garab ishaysta ku soo dhowaada. Maanta waa maalintii guddigu nuugu asteeyey inay wufuuddu yimaadaan, hawshiina ay noo bilaabato.
Qaybta hore ee ergadan oo ka hadlay imaatinkooda ayaa dareen farxad leh ka muujiyey sida wanaagsan ee loogu qaabilay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb.
Alxamdulilaah, alla ayaan u mahad celinaynaa marka ugu horraysa na keenay gobolkii gobolladii maxaata gobolka Galmudug ee Dhuusamareeb, magaalo madaxda, annagoo ka soconna Xamar, hoggaaminaynana ergooyinka, annagoo Maxamuud Cali, nabadoonka guud ee Maxamuud Hiraab, ergooyinka maxaa tidhaahdaa Maxamuud Hiraab, inaan maanta ka soo degno ayraboorka Ugaas Nuur. Aad iyo aad ay nagu soo dhoweeyaan guddiga maxaa tidhahdaa qabanqaabada nabadgelinta shirka dib heshiisiinta iyo beelweynta iyo waxgaradka beesha Dhuusamareeb.
Waxaannu diyaar u nahay oo aannu ku soo tashannay oo ergadeennii ayadoo cidu aysan naga maqnayn ku soconnaa, sida guddiga qabanqaabada inoogu baaqeen, inaannu dhulkeenna dhisanno, inaannu si wanaagsan uga qayb galno dib u heshiisiintaas oo si calool ah oo niyad furin ah aannu uga qayb galno haddii Alla wadalo oggolaado, ummadda kalena aan kula qaybsanno intaasoo kale ayaguna nagula qaybsadaan.
Intaasi kadib ayuu guddigu u ruuqaansaday afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay kaga hortageen ergooyinka shirka dib u heshiisiinta Galmudug ku matalaya degmooyinka Caabudwaaq iyo Balambal oo halkaa kaga yimid safar dhulka ah. Qaar ka mid a xubnaha wafdiga iyo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayaa si kooban goobta kula hadlay warbaahinta.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta beesha sidoon kala maqnayn oo mataqaanaa meel kasta isaaga timiday, odayaasheedii, dhaqankeedii, culimmadeedii ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan idin dhahaynaa soo dhowaada, marxaban bikum. Waxaa waaye maanta oo dhan kulligeed waxaa wada imaanaya ergooyinka oo dhan baa imaanaya. Ergooyinka qaar waxay ku yimideen beesha Saruur iyo beesha Maxamuud Hiraab ayaa idinka soo horreeyey oo cirka ku yimiday. Idinkuna waad ka soo horraysaan, laakiin dhulkaad joogteen.
Yaan idinku mahad celinayna. Annagu waa dhownahay, warkuna waa kooban yahay. Annagu waa nimid, farxad baan yaan la nimid. Waxaana weeye walaalaha kalena waa idinla soo dhoweyn doonaa, danaheennana waa u tashan doonaa insha Allahu qaadir. Waxaana weeye khayr baan isugu nimid, khayrna way noogu dhammaanaysaa.
Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo isku diyaarinaya furitaanka shirka ayaa maanta si isdaba jooga u qaabilay wufuudda ergooyinka ka qaybgelaya shirka oo soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la dejiyey xarumo loo diyaariyey oo deegaan u noqonaya ka qaybgalayaasha shirka. Walow dib u dhac ku yimid markii labaad wakhtiga loo madlanaa furitaanka shirka oo ku beegnayd maanta. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.